Xaaladda dagaalka ayaa sii cuslaatay, waxaana taasi ay saamaxday in madaafiicda ee goobta dagaalka loo adeegsado dagaalka Jicib uu ka socda. Ciidanka ATMIS ee Jabuuti ee Hiil Walaal howlgalkan ka ah howlgalka ATMIS ee Soomaaliya qaybtooda Hiiraan, gaar ahaan Buuloburte ku sugan, ayaa lagu wadaa inay ridaan goordhow BM kan oo ka mida madaafiicda goobta dagaalka. Sida saraakiisha ay sheegeen, bartilmaameedku waxa uu yahay goobo la sheegay in Al-Shabaab ay ku jiraan oo dabcan la sheegay inay ka dagaalamayaan Jicibow dhankeeda galbeedna ah. Sida arki karaysaan, waxaa goobtan dabcan ku sugan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, xildhibaano oo ka mid yahay Maxamed Cabduqaadir Maxamed, Maxamed Ibraahim Maclimow, saraakiil ciidan, siyaasiyiin. Dadkaas aa arkaysaan oo dabcan mas-uuliyiinta ah waxa ay ka warsugayaan hanaanka dabcan qorigan oo u dhici doono. Waayahay daawade, haddaba ila soco idinka oo ku sugan guryihiina iyo goobihiina shaqada ayaa waxa Jicibow ka socda halkan idinkala socodsiinaynaa daawadayaal. Qadar 2 daqiiqo ka yar ayaa dhiman. Qadarkaas 2 daqiiqo kadib qorigan dabcan BM-ka ah waa uu dhici doonaa.
Yeah,
Waayahay. Daqiiqada kooban ayaa harsan dabcan. Qorigan in la adeegsado waxay saraakiisha ku sheegeen inay timid kadib markii dagaalka uu cuslaaday, islamarkaana goob buur ah dabcan Shabaabka ay ku jiraan ciidankooda lasoo sheegay, sidaa awgeedna halkaas lagu duqeynayo. Ciidanka Jabuuti ee howlgalka ATMIS qaybta ka ah ayaa diyaarinaya qorigan si ay dabcan u ridaan. Diyaarintii ugu dambeysay ayaa ciidanka ay ku jiraan si dabcan qorigan ay u ridaan. Jicibow ayaan idinkala soo hadlaynaa daawadayaal, oo dagaal ciidanka dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano oo garab ka helaya ciidanka dowladda iyo kuwa Jabuuti ee ATMIS iyo Al-Shabaab uu ka soconayo. Waayahay, taliyaha wuu amray qoriga in la rido. Taliyaha wuu amray in dabcan qoriga la rido. Waa uu dhacay qorigii dabcan.